Ma xishooto nin iyo naagba. Haddaad afka buuri kaga tuftid, laad buud afka ka gelisid, banaan bay kaa marayaan. And always waa arka, ma ogtahay, waa arka, especially dumarka niyo waxa ka xishooda ee ka dhaca. Waxaa arkaysaa nin sharaftiisa dhowraya oo ka dhacaya. Maanta dhan naag baaba iska daba haysataba, naag baaba iska kacaysa. Naa maxay u caysaa? Naa maxaad rabtaa? Naa maxaad noo dhiibatay? Naa maxaa nooga kaa daatay? Intaa waxay rabtaa, mataqaanaa, inay adna ku sharaf dhigto, ayadana waxaa weeye ay meelaha is oohiso. Waa inta keliya ay rabaan. Ma ahan gabdhaha dhan. Gabdha sharfanoo nio waxaa jira dhaqan iyo tarbiyad iyo akhlaaq iyo waalid sharfan ay soo koriyeen. Isu soo gaari maysaan, never ever, wallaahi billahi bay isu soo gaareen. Ayadoo wax caayaysana arki maysid, inay adiga ku cayda iyo aqoontaada kuusoo dhaaftana arki maysid. Sababta ah waxay la soo kortay rag walaalaha, waalid, hooyo iyo aabo waxaa soo koriyey dhaqan wanaagsan baray ixtiraamka ay ayadu leedahay iyo waxay yani waajibka saaran inay bini aadamka ixtiraamto, especially ragga aysan waxba ku darsan. Daasta dhaqanka lagu soo koriyey niyo gabdhaha akhlaaqda leh. Meeshaan aalada social media gabar kasta isticmaasha, laakiin kuwa dhaqan xun baa jira oo ragga 24-ka sacniyo gus ku dhegan. Gabar kale faaraha soo geli mayso oo ku maagi mayso oo ku caayi mayso, oo haddii waxay kala galaan si caadiyo wanaagsan bay kula hadlaysaa. Kuwana maanta dhan waa ku caayayaan oo maanta dhan waxay rabaan afkaaga waxay ka sugayaan wax xun iyo najaaso.